Soo dhawaada asxaabteeda. Wararkii ugu dambeeya ciyaarahan rabaa inaan idinka dabageeyo. Arrintii Victor Gyokeres iyo Arsenal oo warweyn kasoo baxay, sidoo kale Liverpool iyo Real Madrid oo dhufeeso iskugu jira. War Real Madrid Liverpool yaa ka dhacsadaa? Laba xidig waaweynay rabtaa Liverpool inay ka qaadaan Real Madrid. War weynaan kaaga wadaa Liverpool haddaad tahay iyo haddaad Real tahay. Sidoo kale arrintii Madueke oo weli xiisad weyn ka taagan tahay. Taageerayaasha Arsenal codeynta dhan la qaaday Arteta kasoo horjeedaan iyo Madueke, iyo sidoo kale difaacoodii hore ninkii Sol Campbell ahaa oo cambaareeyey kooxda Arsenal iyo Arteta sababtii ay usoo qaatay Madueke. Sidoo kale Jackson oo suuqa ay soo dhigeen kooxda AC ee kooxda Chelsea. Ninkii Marcus Rashford ahaa oo loo ogolaaday traininga Manchester inuu la qaato xidigaha. Warar badanaa rabaa inaa isku daaro arrintii Diaz. Sidoo kale ninkii Henderson ahaa oo kooxda Brentford 2 sano amaah kugu biiray. Wax badanaa rabaa inaa isku kaa daro. Subscribe ii like, ii saar, ii share garay, aragtidaada ka dhiibo. Soo dhawaada. Horta xiisada ugu weyn ee taagan waa Victor Gyokeres iyo Arsenal heshiiskooda intuu ku dambeeyey. Horta muddo 4 beri ah ninkan horta warbixin hadda Arsenal iyo Gyokeres laga qoray ma jirto. Wadahadalka boos oo dhahay waa istaagay. Ninkii directorka Arsenal London oo kusoo laabtay maanta oo Jimco ah, waxay ahayd inuu ninkan traininga masaalmiintada oo kusoo laabto kooxda Lisbon. Ninkan ma uusan soo laabanin, wuxuuna wacad ku maray kooxda Lisbon oo u sheegay inuusan dib ugu soo laabanaynin kooxda Lisbon. Dhanka iyo kooxda dib dambe uguma soo laabanayo yiri. Training ha ahaato, kulamada fasax ha ahaado, horyaal xataa ha furmoo dhahay, waa baxaa, waa baxaa, Manchester Arsenal aa rabaa uu taagan yahay. Marka ninkan dhanka Arsenal wuxuu leeyahay: "War aniga dhanka kooxda anaa culeys idinka saarayo oo aniga kooxda ma soo laabanayo," uu yiri. Waqtiga inuu soo laabtay ahayd maanta ahayd oo loo qabtay, weli 4 beriyaa loogu daray. Ma soo laabanayo yiri. Ninkan wacad uu ku maray inuusan soo laabanaynin kooxda traininkeeda, kulamada pre-seasonka, fasaxa kulli waa diiday inuu ka qayb galo. Halii iibiyo taagan yahay. Marka Lisbon waxay ku khasban yihiin laacibkan inay iibiyaan hadduusan diyaar u ahayn inuu koox u ciyaaro. Marka hadduu diido oo haddana ay qarashaad waayaan, taas dhibaato weyn ay ku tahay kooxda Lisbon. Marka Gyokeres asigaa ku khasbaayo inuu Arsenal ku biiro. Marka heer Arsenal wuxuu leeyahay: "Anaa diyaar idiin ah, anaa idiin jecel, anaa idiin imaanayo, dhanka kooxda anaa idinka riixaayo. Marka aniga iika aan isu soo bisleeno, adinka diyaar ii ahaada oo meeshaan iga kaxeysta." Marka ninkii Gyokeres ahaa qunful weyn ay ku xirteen kooxda Arsenal. Marka ninkii waa diiday, hadda iyo kadibna ma kusoo laabanayo yiri kooxda Lisbon ma jirto. Walle ninkan go-aan adkaa. Agaasimaha kooxda Lisbonna wax ka adag ma jirto, asigana waa ka madax adag yahay. Waa baxa, waa baxaa taagan yahay. Marka waa arki doonaa arrinta Madueke aan dhihe kooxda Arsenal iyo Victor Gyokeres meesha ay ku dhamaato. Sidoo kale wararka ugu xiisaha badan caawa Liverpool iyo Real Madrid waay. Dhufeesaa la iskugu jiraa, dhufees weynaa la iskugu jiraa. War Liverpool, kooxdan Real Madrid Liverpool il ka aragtay siday Trent Alexander Arnold ay ugu qaateen. Caawa iyo maanta barnaamijka hore aan soo duubin waa idinkugu sheegay ninkii ahaa difaacii Konate inay rabaan, waa idiin sheegay. Konate la isku ogaa. Caawa Real Madrid waxay diirad ku darsanaysaa Mac Allister inay qaadato. Liverpool ninkii Xabi Alonso ahaa kulankii PSG si cad ayuu ugu sheegay ninkii Florentino Perez ahaa, Real Madrid madaxweynaheeda. Wuxuu yidhi: "Koox eber ahaa i keentay, kooxdan dhismo xoog badan ay rabtaa, koox awood badan oo lagu dhaqaaqi karana meeshaan uguma jeedi." Wuxuu yidhi: "Difaacaan rabaa, dhexaan rabaa, bedelka ninkii Rodrigona waa rabaa." Ninkii Liverpool ayay ilbaabka u taagan yihiin. Ninkii difaacii Konate laysku ogaa, caawana Mac Allister ay rabaan Real Madrid. Lacag kasta xidigan lagu burburin kara diyaaray u noqonaysaa laleeyahay Real Madrid. Maxaa yeelay nin kubadda u sharaxayba la'dahayba Real Madrid oo kubadda Mac Allister waraa sanadka horese, sanadka hadda horyaalka Liverpool ay qaadaysa, Mac Allister sida loo raaxaysta maaragta. Iniesta ma fanaanada Liverpool loo geliyaa isdhahay yani dhag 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 dhag. War lixaa geen kartaa, eydaa geen kartaa, tobanaa geen kartaa cunugaa kan. Laakiin asiga sanadka hore wuu hadlay mar Real Madrid saan ay usoo dalbatay, boos joogtaan haystaa yiri.
Koox guulana waa haystaa yiri oo koob qaadi karto. Sababaan aniga Liverpool aan ugu tago uguma jeediyo yiri, laakiin Liverpool haddii culeys lasoo saaro, arrinta Real Madrid ba ay soo gasho, waxaa laga yaabaa labadan xidig in laga dardargeliyo kooxda Liverpool. Liverpool difoosay ku jirtaa. War Real Madrid yaa naga qabsado ee taagantahay. Hadda anageeba tacsiina gasha, laacib weyn naga geeriyooday, ninkii Diaskiina weli kooxdii inuu joogayo, inuu baxayo mustaqbalkiisa lama hubo. Barcelona albaabka u taagan, Bayern Munich albaabka u taagan, haddana Mac Allister iyo ninkii Konate ay albaabka u taagan yihiin Real Madrid. Marka kooxda Liverpool sanadkan koox isku aadanaa umaleyneyni oo awood kusoo laaban doonto, laakiin sidaa niijabay ku tahay Liverpool. Weerarkeeda Jota oo geeriyooday, Diaskii oo sal fadhiya lahayn, haddana Mac Allisterkii iyo Konatihii haddii khalkhal la geliyo Real Madrid, waxa waaye kooxdan inay baabi'isay usoo dhigatay. Waa arki doonaa Real iyo Liverpoolna meesha isla gaarto. Sidoo kale arrintii Madueke xiisad weynaa ka taagan. Ninkii difaacii Real, halyeygii kooxda Arsenal, ninkii Sol Campbell ahaa, wuxuu leeyahay: "War yaa su-aashaan iiga jawaabi kara oo ah sababtee Madueke Arsenal ee usoo qaadatay? Arteta iyo dadka kale oo Arsenal maamulkooda yaa iiga jawaabi kara oo taagan yahay sababtee Madueke Arsenal ee usoo qaadatay?" War iyadoo la Arsenal number 9 oo 3 sano horyaal loogu qaadayo number 9 la-aan, haddana garabo waaweyn Arsenal aysan joogin, hal Saka bedelkiisa inay 60 milyan ay kasoo bixiso kooxda Arsenal maxaa ku qasbayo leeyahay. Maanta markii xidigo waaweyn kooxaha ay soo qaadanayaan, annagana inaa Madueke aan soo qaadano. 2200 oo taageero oo codeen laga qaaday taageerayaasha Arsenal, hal taageero oo yes dhaho ninkii Madueke aa la waayey. Nin kastaba Madueke iyo Arteta waa isdulsaarooyin. Waraa Madueke Arsenal kusoo biiray, Madueke iyo Artetaba dhub alaasiyo kan waana duminooya, kan kooxdaaneeta koob inoo u qaada maro. Arteta iyo Madueke saasaa laga dhigoyaa. 2200 oo taageero oo codeen laga qaaday, hal Madueke ku faraxsan waa la waayay. Marka arrinta Maduekena xiisad gooniya leedahay. Hadda Chelsea xidigan way soo fasaxday, waxaa la yiri saxiixaada waa dhamaystiri kartaa, kooxda fasaxay soo siisa. Xataa kulanka finaalka waxaa la yiri macsalaama naga tahay. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa ka mid ah ninkii Marcus Rashford ahaa ayaa dib ugu soo laabtay kooxda Manchester United, sidaa ogtihiin. Laakiin hadda waxaa loo ogolaaday Manchester inuu dhanka traininga oo la qaato, maadaama xidigan xidig academy oo yahay, kooxdana muddo dheer oo usoo ciyaarayay. Inkastoo asiga kooxda uu isku xumeeyey, waxa ayna maanta oo kooxda meeshay ka rabta uusan kasoo bixin, nin nagu jisaari oo nagu noqday, haddana annagaa ka roonaanay. Manchester maamulkeeda waxaa laga codsaday ninkii Amorim ahaa xidigaan da-yarta, maadaama hadda kooxda aysan koox haysanin, aysan ku biiri karin. Marka asiga iyo Garnacho waxaa loo ogolaaday dhanka traininga. Weli traininga wuxuu yiri ninkii Amorim ahaa, markii aniga traininga ah ilmaheyga aniga i aaminsan aan siiyo dhahay, traininga aan ka baxno kadib ii kaa training gareeyaan oo dhahay. Horta Garnacho wiilashoo la training gareynaya oo Manchester, laakiin Rashford marka aniga baxo ha training gareeyaa lahay. Hadda waa loo ogolaaday kooxda inuu ninkan oo ku alminteeyo. Sidoo kale ninkii Rashford ahaa Barcelona oo rajo ka sugooyaa. Page kasta oo Barcelona, cibaanka weyn ee Barcelona follow waa la dhahay, Lewandowski follow waa la dhahay, Lamine Yamal oo waxaa loo qorooyaa. War ninka Barcelona caadiyaa ku dhacdaba, dhiigga ooba noqdaba cunuga Barcelona inuu ku waashtaanba ka cabsanaaba. War Barcelona ninkan waa idin rabaa, meel u yeela. Waa arki doonaa arrinta Rashford iyo Barcelona meeshay ku dambeyso. Ninkii Henderson ahaa wuxuu free 2 sano ugu biiray kooxda Brentford. Xidigan usoo ciyaaray kooxda Liverpool, guulo waaweynna la soo gaaray. Ninkan kabtanka ugu guulaha badan kooxda Liverpool waaye. Marka xidigan 2 sano oo heshiisoo la gaaray kooxda Brentford, Premier League ayuu dib ugu soo laabtay. Marka Henderson spiritkiisii ninkii aan arkaynay waxawaa dib oo usoo laabtay kooxdiisa hore Liverpoolna oo ka hor imaan doonaa sanadkan. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa kamid ah kooxda Chelsea ayaa suuqa soo dhigtay ninkii Jackson ahaa. Chelsea waxa waaye kala shaandheen ciyaartooyay wadaa. Hadda ninkii Madueke ahaa Arsenal aa lagu qaarijiyey, 60 milyan oo euro aa lagu siiyey. Haddana Jackson suuq lasoo dhigay, waxaa la yidhi kooxaha Premier League ninkii raba ilbaabka noo soo kukuweeyo.
Chelsea waxa waaye koox iga yaabisa waaye taraa arrinta waa iga yaabisa. Koox kasta war cadowgeeda xataa xidig ma loo diidayo, ma rabtaa, waa ku siinaa leel dhahaa, intaas akoonkeyga kusoo shub. Marka hadda Chelsea waxaa lagu leeyahay kooxaha Manchester iyo Arsenal waa lagu soo riixoyaa, laakiin kooxda AC Milan ayaa laacibkan rabta inay qaadato, laakiin qarashaad badan ay ku dooneysaa kooxda Chelsea. Qarashaadkaas badanna kooxda AC Milan ma bixin karto. AC Milan iyadaaba gaajo haysaaba, laacibiinta ugu waaweynaa gaajo loo iibiyey. Marka arrintaas Jackson iyo suuqa lasoo dhigana kooxa waaweynaa isku garaacayo. Sidoo kale arrintii Rodrigo weli suuqay taagan tahay. Rodrigo sidaa ogtihiin kooxda Real Madrid gadoodu ka yahay, Liverpoolaa rabto, Arsenalaa rabto, Chelsea rabto, kooxa waaweyn ilaa Sacuudiya laga doondoonayaa. Laakiin ilaa hadda koox si rasmi ah ninkan heshiis ugu gudbisay maslacaga qarashaad intaasaa ku rabaa dhees ma jirto. Waa rabnaa le waaye, ma fahanteen? Real Madridna ninkan 90 iyo 80 inta u dhexeysay ku rabtaa, koox bixineysana lama arko ilaa hadda. Arsenal dhufeysay ku jirtaa, Liverpool dhufeysay ku jirtaa, Manchester City dhufeysay ku jirtaa. Marka laacibkan xataa Manchester rabtaa la dhooya, laakiin anaga waa rabtaa le waay, maan run nagama aha. Marka ninkan yuu u dhammaan doonaa? Ma Sacuudiga, ma Bayern Municha, ma kooxda kooxaha Premier League? Waa arki doonaa. Wararka kale ee soo kordha barnaamijyadeena dambo ayaad ku daawan doontiin. Aad aa mahadsantihiin.